Shacabka ku dhaqan 11-ka degme ee gobolka Faafan iyo saddexda maamul magaalo ee kala ah Jijiga, Qabri Bayax iyo Wajaale ayaa si iskooda ugu soo ururiyay deeq loogu talagalay dadkii ay soo barakiciyeen tacdiyada joogtada ah ee Canfartu u geysatay shacabka galbeedka gobolka City. Deeqdan oo ka koobnayd 1200 oo neef oo adhi ah, 1000 kintaal oo raashin ah iyo 500 oo jeergaan oo saliid ah ayay odayaasha dhaqanku kala wareegeen dadkii soo ururiyey deeqdan. Odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa sheegay inay toddobaadkan gudihiisa gaadhsiinayaan deeqdan shacabkii laga soo barakiciyey magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City. Sidoo kalena odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelada dadkii sida bahalnimada loogu xasuuqay magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City, waxayna shacabka deegaanka ugu baaqeen in ay hiil iyo hooba laisla garab taago.
Annaga oo guurtidii deegaanka iyo heer gobol, gobollada 11-ka gobol afkooda iyo magacooda ku hadlayna, haddii aan nahay odayaasha guurtida ee gobolka Faafan, waxaanu bilownay markii dhibaatadii Garbaciisa iyo xasuuqii bahalnimada ah ee arxandarrada ah ee jaahilnimada ah uu ka dhacay Garbaciise ayaan isku nimid. Waxaan go'aansannay inaan gurmanno oon u gurmanno walaalaheen. Waxaanu maanta gacanta ku haynaa oo aan ku wareejinaynaa cidda ay qusayso 1200 oo neef oo adhi ah iyo 1000 kintaal ama 2000 oo kiish, ninba siduu u yaqaano. Marka waxaanan ugu tala gallay kow inaan ugu gurmanno walaalaheen oo si xaqdarra ah oo xanlaweynimo ah loogu xasuuqay Garbaciise, inaannu ku caawinno raashinka iyo adhigaba. Waxaan anigu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aniga oo ku hadlaya afka guddiga dhaqanka ee gobolka Faafan oon guddoomiye ka ahay intay hawshani socoto, anoo ku hadlaya sida hagar la'aanta ah ee geesinimada ah guurtida heerarka kala duwan ee degmooyinka iyo gobolkuba ay uga howlgaleen, khaasatan 11-ka degmo iyo saddexda maamul magaalo, shacabkii ku noolaa, odayaal iyo dhallinyaro iyo haweenkuba, iyagoon u kala hadhin oo weliba xamaasad iyo wadaniyadda ay ka muuqato ay uga qayb qaateen. Maantana aan joogno, falilaahi alxamdu, natiijadii ugu dambaysa oon ku wareejinayno wixii aan soo qabanay muddada kooban.
Aad iyo aad baan shacabka iyo guddiyadii ka howlgalayba ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oon u mahad celinaynaa ciidamada liyuuga ahee geesiyada ahee jidda hore ku jira, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka xunnahay xasuuqii xumaa ee ka dhacay Garbaciise, marna ma ilaawi karno xasuuqii waxshiga ahaa ee ay sameeyeen, muxuu ahaa, ciidamada liyuuga Canfartu. Taa aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allaha caafiyo, dadka soo barakacay waxaan leenahay waan idiin soo dhownahay, waan idin soo gaarsiinaynaa, waan idin garab taagannahay ayaan leenahay. Hantidan aan soo ururinay oo raashin iyo xoolaba aad aragtiin inay ay yihiin, annaga shacabka ayaa ugu talagalay dadkayaga inaan gaadhsiino, ciidamadayada inaan gaadhsiino, kasoo barakacay inaan gaadhsiino, ka jiidda hore ku jira inaan gaadhsiino, annagaa diyaar u ah.
Waxaan marka hore tacsi tiiraanya lagu dirayaa ummaddii lagu xasuuqay Garbaciise ee loo xasuuqay sida xume waxshinimada leh. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ummaddii ku noolayd gobolka Faafan ee iska xilqaantay siday xoolaha iyo raashinka iyo u soo ururin lahayd ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, adhigan tiradiisu waxa weeye 1200 oo neef. 1200 ee neefna waxaa soo ururiyey 11-ka degmo ee gobolka Faafan baa soo ururisay. Dadweynaha ku noole shacabkaa ayaa soo ururiyey oo isxilqaamay. Waxaa kaloo soo ururiyeen raashin dhan 1000 kiintaal oo raashina, iyadana way soo ururiyeen. Waxaana u soo ururiyeen waxa weeyaan dadkaa lagu xasuuqay Garbaciise sidii loogu gurman lahaa ee wax loogu geyn lahaa.
Waxaan dhex taagnahay degmada Shabeelley, waxaan dhex joogaa adhigii deeqda ahaa. Adhigaa deeqda ah waxaanu ugu deeqnay gobolka City ee dhibaatadu bacas bahalnimada Canfartu soo gaadhsiisay. Adhi iyo raashin iyo saliid intaba waan soo ururinay. Guddoomiyaasha degmada ayaanu aada uga mahadnaqaynaa oo iyagu noo fududeeyey inay adhiga noo keenaan. Annaguna magaaladooyinka saddexda koonsal baanu ka urursanay raashinka oo ah 2000 oo kiintaal. Annaga oo isku duban oo gobolka Faafanaanu ugu deeqnay gobolka City, gaar ahaan meeshay dhibaatadu ka dhacday Canfartu soo barakicisay ee Garbaciise. Annagoo isku duuban baanu qaadaynaa, waanu u geynaynaa, halkaasaanu kula soo wadaagaynaa wixii dhibaato qabsatay oonu uga Soo tacsiyeynaa wixii dhintay, wixii barakacayna aanu dul tagaynaa oonu indhahanaga kusoo arkaynaa.
Marka idinka odayaalka ahaan baa adhigan qaadaya oo geenaya goobtii dadkii barakacay ee Garbaciise?
Wax dowladda hoo nagu jirtaay ma jirto. Annaga oo odayaala isxilqaanay, adhiga iyo raashinka soo ururinay, annagoo odayaala qaadanoo geenina.
Todobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa inay gobollada deegaanku deeqo kala duwan soo gaadhsiin doonaan walaalahooda ka soo firxaday dilka iyo boobka ay maleeshiyada Canfartu ka wadaan magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City. Adhigan aad aragtaan waa mid la gaadhsiinaya dadkii shacabka ahaa ee sida bahalnimada loogu xasuuqay magaalada Garbaciise ee gobolka City iyo dadkii ka barakacay een waxba haysan.